Waan ku soo qarxinayaa. Waa sheeko gaaban oo ku saabsan xaalad waaqiciya oo ku jirta waqti xaadirkan bulshada dhexdeeda. Dhegeysi wanaagsan. Maskaxdayda waxaa ka guuxaya su'aalo badan oo aanan kala doorashadooda waqti xaadirkan awood u lahayn. Talo ma u dirtaa? Haddii aa u dirtid, maxaa dhici doonaa? Armay cid kale taleefankiisa baadhaa, aad ku ceebowdaa? Taasi dhib ma laha oo waad kala dardaarmaysaa. Liibaan waa nin waxgarada, kollay kuma ceebayn doono. Oo sidee ayuu kuu ceebeeyaa? Soo kuma guursan doono? Sow ma tihid rajada keliya ee waqti xaadirkan leeyahay? Sow naagtiisa ma noqon doontid? Soo ubadkiisa uma xambaari doontid, umana barbaarin doontid? Iyadoo waa fikir iskula maqan, maskaxdeeduna ay isweydiinayso boqolaal su'aalood oo ka da'weyn, ay waxaa ku war heshay fariinta masajka u soo dhacay. "Xabiibi, maad soo dirtid? Waan ku sugayaa. Maxaa kugu dhacay? Khadka miyaad ka baxday?" "Waxba macaan, ee waan soo dirayaa," ayuu uga jawaabtay. "Laakiin macaan, ii ballanqaad inaad muuqaaladaas xifdii doontid." Waa ereyada keliya ee afkeeda markaa ka soo bixi karayay. "Noloshaydii ha ka walaacin," ayuu ugu warceliyey. Iyadoo dhinac kasta ka walaacsan, dhanna kalsooni aan xoogganayn ku qabta, ayay kacday. Xaggaas iyo musqusha ayay tagtay. Calalkii ay seetay ayay iska siibtay. Jidhkeedii ayay daawatay. Taleefanka oo agteeda yeelay ayay soo qaaday. Tin iyo cidhib waxay iska duubi karisay ayay iska duubtay. Fideogii ayay seef garaysay. Taleefankiina way xidhay. Cabbaar ayay fikir dheer qaadatay. Go'aanna waxay ku gaadhay inay u dirto. Dharkii ayay gashatay, dibaddana way soo baxday. Halkii ay ka soo kacday ayay ku laabatay. Taleefankeedii ayay furtay, muuqaalkiina way u dirtay. Waxay qaaday tallaabo aanay ogeyn waxa uga soo noqon doona, balse ay u badan tahay inaanay mahadin doonin. Durba waa orkay muuqaalkii oo labadii dhibcood ee buluugaha ayaa isa saaray, oo wuxuu sii dhex taagnaaba masajadeeda. Naxdin aan la garanayn meel ay ka timid ayaa qalbigeeda saaqday markay aragtay inuu muuqaalkii arkay. Fariin ayay u qortay. Waa markii u horreysay nolosheeda ay gacmaheedu qorayaan fariin aan raalli ku ahayn. "Macaan, ka waran muuqaalkii, waa sidee?" ay ku tidhi. "Wuu qurux badan yahay," ayuu ugu jawaabay si haleel la'aana. Waxoogaa kaftanaa ayay isku tuurtuureen. Kadib way ismacsalaamiyeen. Sidaas ayay ku kala seexdeen. May, been baan ku sheegay haddaan ku idhaahdo iyadu way seexatay. Habeenkii oo dhan way walaacsanayd. Su'aalo ciiddaa ka badan ayay isweydiinaysaa. Caawa maskaxdeeda qaybo aan weligeed shaqayn ayaa shaqaynaya, sababtoo ah badnida su'aalaha caawa jira awgeed. Maskaxda qaybtii hore u shaqaynaysay keliya kuma filna inay ka jawaabto su'aalaha caawa maskaxda dhex maraya. Balse nasiib darro, dhammaan su'aalaha uma helin wax jawaaba. Keliya waxay isku maaweelinaysay inuu jecel yahay oo aanu marnaba xumayn doonin. Weligee hadal xun imuu odhan. Wuxuu u ballanqaaday inuu si qurux badan iu guursan doono, lacag badanna iga bixin doono. Oo sidee ayuu ka ceebayaa? Waaba ku jecel yahaybe. Waxay ahaayeen su'aalaha ay nafteeda ku qancinaysay, balse caqligeedu ogyahay inaanay run ahayn. Waa garteed iyo inuu ahaa nin hadal wacan oo aan weligeed hadal xun u quurin, iyo nin deeqsiya oo u gacan furan, inuu weji furnaa, sidoo kalena kaftan badnaa, uu koolkoolin jiray had iyo jeer. Yaa se og waxa uu noqon doono? Balse dhammaan waxyaalahan isku maweelinayso, qof kasta wuu garanayaa inaanay waxba ka jirin. Ma qof ayaa qof uu jecel yahay xumaan u quudha? Ma qof ayaa qof uu jecel yahay duruufta kaga faa'iidaysta? Ma qof ayaa qof uu jecel yahay ku idhaahda, "Ii soo duub meelahaaga ugu quruxda badan, iina soo dir"? Muddo kadib maxaa dhacay? Mar kale waa iyadii oo sariirta kala daadsan oo jiifta. Ilmada dhabanada ka soo hooraysa kolba gacmaha ay ku masaxaysaa. Waxay yeesho ma garanayso, cid ay la hadasho ma garanayso, maxaa yeelay qofkii keliya ee ku kalsoonayd waa isla qofka ay ka cabanayso ee dhibaatadan u geystay. Dadka oo dhan way ka cabsanaysaa, xaq ayayna u leedahay inay ka cabsato. Waxay gaadhay heer ay ka cabsato wax kasta oo ag yaalla: maryaha, sariirta, weelka ag yaalla iyo talaagadda. Mararka qaar waxay ka shakinaysaa dareenkan hayaa inuu yahay cabsi iyo in kale. Oohin mooye wax kale ma garanayso. Oohintu waa ciirsi. Hadalkiisii ayaa weli maskaxdeeda ka guuxaya: "Caawa isku keenkeen, weliba adigoo diyaarsan. Haddii aad i diidana waan ku soo qarxinayaa. Muxuu sidan kuugu gelaya? Ruuxu arxan darana. Showkiyaa taqaanay ma aha. Malaha waa la sexray. Armaa lagugu diray. Armuu baraan kugu samaynayaa. Wacnayda haddii intanuu mid run noqonayso." Mawjado fikir iyo isla hadal ay ku dhex jirtaa. Daqiiqad mana saniska maskaxdeedu. Haddii dib loo baadho intii ay nooleed, maanta waa maalintii ay maskaxdeedu ugu shaqada badnayd. Kolba su'aal ayay soo tufaysaa sidii mashiinka. Haddii aad diiddo maxaa dhacaya? Talo miyuu ka dhabaynayaa? Oo muuqaalkaa miyuu baahinayaa? Kadib dadka oo dhan ayaa arki doonaa. Maxaa lagugu caayi doonaa? Talo aabbaha ma arki doonaa muuqaalka? Ka waran hooyo dareenkeedu suu noqon doono? Ma arki doonaan hooyo iyo aabbo mise ma arki doonaan? Xaggee ka arkaan? Mayagaaba baraha bulshada isticmaala? Sow dadku ma tusi doonaan? Sow walaalka Xasan iyo Axmed iyo Hinda Cid kastaaba ma daawan doonto muuqaalkan, soo ardaydii galaaskiinu dhammaan ma arki doonaan. Kii Yaxye eed berigii jacaylka ka diiday soo ma daawan doono muuqaalkaaga. Wixii keliya ee aad kaga adkayd oo habeen iyo maalin kuu daba socon jiray soo caawa bilaash kuma daawanayo. Alle maxaa ceebeebi doonaa? Waad ku qasban tahay inaad ogolaato damiciisa. Tanoo markaa u tagto muxuu kugu samayn doonaa? Waa beentii ugu weyneed ee nolosheeda sheego haddii aan idhaahdo wax keliya ayuu igu samaynayaa, wax kasta ayuu igu samaynayaa. Iyadoo ka fikiraysa tirada waxyaalaha uu ku samayn karo ayuu ku baraarugtay shanqadha albaabka oo lasoo garaacayo oo hooyadeed oo si hanjabaad loogu leh, maxaa kaa siiya maanta? Ka xaafadda qadada u samee. Waa maxay harkiisaa kaa jiibsatay eed weli jiiftaaye? Haye hooyo, ay cod hoose oo aanay raalli ka ahayn ugu jawaabtay. Niyadda ayay iska tidhi, wacnaan lahayda waxay haystay inaad ogaatid, qado iyo hawl kaleba imaad dirteene. Iyadoo cagaha jiidaysa ay hooyadii ka daba baxday, dhinacaasii jikada ay u dhaqaaqday. Waa 7dii fiidnimo. Waxaa la gaadhay wakhtiguu ballanku ahaa. Wejigeeda ayaa laga dareemayaa dhammaan waxyaabaha uurkeeda dhex socda. Waa isdiyaarisay. Nolosheeda oo markii ugu horreysay ay labisatay iyadoo aan raalli ka ahayn ay baxayso, iyadoo geesaha iska eegaysa, hooyaheedna ka baqaysa inay aragto, ay aadeer albaabka ka dustay. Waxoogaa ay lugaysay si ay xaafadda uga fogaato. Jidka dhinaciisa ayay istaagtay. Dhaxan qabow ayaa dhacaysa, balse iyadoo waa qofka keliya ee aan dareemayn waqti xaadirkaas dhaxanta. Culayska shaqada maskaxdeeda ka dhex socota, xitaa haddii jidhkeeda webi baraf la dhex dhigo may dareenteen. Bajaaj ay gacanta u taagtay. Way gashay. Walaal, xaggeen ku geeyaa? Halkaas iyo halkaas igee. Wuu dhaqaaqay. Wuxuu socdaba wuxuu hor istaagay hudheel. Intay lacagtii u tuurtay ay ka degtay. Hudheelkii ayay hore u gashay. Waxay isweydiisay, horta xaggee ayuu lahaa igu kaalay? Qolka 35aad mise 25aad mise 15aad? Mooji way ilowday oo ma wax la xasuustaaba. Way garaacday. Iyadoo raalli ka ahayn ayay tidhi, xabiibi, horta halkeed ku jirtaa? Sooniguu kuu sheegay, maskax ma lihid miyaa? Maxaad hadalkaygaga celcelinaysaa? 35 kaalay, ayuu ugu warceliyey isagoo karahsanaya. Waa markii ugu horreysay ee dareento dareen noocana, in nin si xun ula hadlaya ay iyaduna si wanaagsan ula hadlayso. Arrinku marka hore sidan cagsigeeda ayuu ahaan jiray. Dhammaan raggii hore si dabacsan ayuu la hadli jireen, balse iyada ayaa ahayd ta hadalka kululeynaysa. Balse hore ayay Soomaalidu u tiri, adduun waa hadhkaa labadiisa gelin. Si deg dega ay maskaxdeedu isku barbar dhigtay labadan dhacdo. Waagii hore xitaa su'aalaheeda muu dhibsan jirin. Si kastoo ay su'aalaheedu u badan yihiin muu dhibsan jirin. Xataa kuwa malaayacniga wuu ka guri jiray. Haddase laba jeer hadalkuma celin karto oo xaalku waa isbedelay. Jaranjarta ay kor u fuushay. Kabaheeda oo dhaadheera awgeed waxay ka baqatay inay jaranjartu la siibato, balse cabsidaas cabsi ka weyn ayaa haysa, waxba lama aha. Dhanka bidix ay u leexatay, kadibna midig. Kadib horteeda ay ku aragtay 35. Cabsi weynaa. Maalinta laga bilaabo 35 waxuu noqday nambarka adduunka ugu necab tahay. Wuxuu xidhan yahay macawiis iyo garan cad. Waxaa hor taalla bac jaada. Weligeed kumay arag jaad, kama ay maqal wax balwad la xidhiidha. Iyadoo cabsanaysa ayay ku tidhi, macaan, miyaad qayshaa? Haa, ayuu si dhiiran ugu yidhi. Waxoogaa hadalla ay isku tuurtuureen. Miyaanad gubanayn? Maryahaas ka saar, ayuu hadalka ugu soo gebagabeeyey. Waa labadeenna oo qudhe. Way naxday, balse waa naxdin ay la qabsatay. Way yara khajishay. Xabiibi, maad inaga deysid, ay ku tidhi iyadoo hoos u foorurta. Maaniga oo qaawan baan kula joogi karaa? Haddaa ma dhar ayaad igula joogaysaa? Maxaan iskaan qabanaynaa? Ma qur-aan baan ku saarayaa? Cod cabsi badan ayuu uga jawaabtay, dawaynu sheekaysanaynaa. Xiise uma hayo sheeko badan ee yaree dharka saar, ayuu ku yidhi. Ugu dambayntii maryaha ayaa iska bixisay iyadoo gariiraysa, balse way ku khasban tahay oo ma haysato doorasho kale. Waxaa laga hayaa fiidiyow haddii loogu bedelayo ay siisan lahayd wax kasta oo ay haysato, may xitaa nolosheeda ay ku furan lahayd. Ugu dambayn maryihii ay iska bixisay. Inta uu kacay ayuu sidii ilmo yar oo carruura kor u qaaday oo sariirta dul saaray. Waxuu ku sameeyey wax kasta oo niyaddiisa ku hayay. Halkaas ayay in cabbaara wax kasta uu doonayo uu sameynaysay, waxaana amarkiisa u qaadanaysay si aanay u qaadan amarka hooyadeed iyo aabbaheed. Xilli dambe oo habeenimaa ayaa la kala hoyday. Caawa waxba uma dhowrana. Haddii caawa keliya ahaan lahayd balamay joogteene. Waxaa u bilaamatay noloshaas. Iminka laga bilaabo waxay qaadan doontaa amarkiisa iyo sida uu doonayo, wayna ku khasban tahay. Waxa soo socda ee ka baqaso ayaa ka badan waxa hore ugu soo dhacay. Waqti xaadirkan tala aan ahayn inay noqoto qof dhaga nugul oo amarka qaadata mooye wax kale uma furna. Kolbayse tala lahayd. Muuqaalkaas waxa uu noqday boog madow oo uu ku maalo. Waxa uu nolosheedii farxadda ku dhisnayd ee quruxda badnayd u rogay mid madow. Gacalyaheedii ay indhaha ka jeclayd waxa uu la soo baxay dabicigiisii dhabta ahaa.
Hadduu waagii hore kaftanka kaga qoslin jiray oo uu u heesi jiray, marna ammaani jiray, hadda cayda iyo cartanka ayaa ugu badan waxay ka maqasho. Waxaad mooddaa inuu ku quudanayo ama uu ku nafisayo. Wax dan iyo heelo toona ah kama laha. Kolka uu u baahdo fariin kooban ayuu diraa, iyaduna hore ayay ka ajiibtaa. Haddii uu diidmo ka dareemo, waxa uu ugu goodiyaa inuu goordhow muuqaalkeeda meel kasta laga daawan doono, bisha soo socotana baraha bulshada keligeed laga falanqeyn doono. Iyadana taas baa jiif iyo joogba u diidda. Jirhkeedii quruxda badnaa wuu isbedelay, weyd ayay noqotay. Dhabankeeda xariirta ahaa waayahan indhaha looma dhammaystiri karo. Noloshii ayay nacday, rag oo dhan ayay la nacday, xitaa iyadii ayaa isnacday. Wuxuu wakhtigii socdaba waayo cusub ayay gashay. Liibaanow, Liibaanow, Liibaanow. Geed weyn oo xaafadda ku yaalla ay silsilad weyni ugu xidhan tahay. Waqti xaadirkan ma aha tii la yaqaanay. Waxa ay weyday shaygii ugu qaalisanaa ee nolosheeda. Waqti xaadirkan way miir laadahay oo way waalatay. Halkaas ay muddo sannad ahba ku xidhnay. Xaaladdii adkeyd ee nolosheeda ayaa u bilaabmatay. Waxa u bilaabmay waayihii wehellaanta ahaa ee aan murugada habeenkii iyo isla hadalka cid la qaybsata aanu jirin. Jirhkeedii quruxda badnaa ee taladiisa lagala wareegay iyo fikirkii xadka ka baxsanaa ayaa dhaxal siiyey inay miirkeedii beesho. Habeen iyo maalin geedkaas ayay ku qaadataa. Gurigoodii loogu jeclaa ee lagu indhakuulan jiray waqti xaadirkan waa qofka loogu cabsida badan yahay. Qof kasta waa uu iska eegaa, waa uu ka baqaa. Marka uu ag marayana bisinka ayuu ka qabsadaa. Cidna ma baadho waxa waalay iyo sababta ay miirkeedii ku weyday. In keliya qadarka eebba ku dhacay ayaa la aaminsan yahay. Dhowr jeer oo wadaad loo geeyey, waxa uu sheegay inay naag uur leh oo jina caloosha kaga istaagtay, taasina ay tahay sababta waalideeda. In dhogor dameeraad lagu uumiyo ayuuna daw ahaan uga dhigay, waxbase kama tarin. Sidaas ayaana faraha looga qaaday oo geedkaas loogu daayay. Dhakhtar kasta iyo dawo kasta waa lagala quustay. Ilaahay oo miirkeedii u soo celiyey mooye inaanay xal kale lahayn ayaa la istusay. Waa wax caadiya oo dhulka Soomaalida waalida iyo guud ahaan xanuunada dhimirka looma arko cudurro lala tacaali karo oo dawo leh. Looma aqoonsana inay yihiin xanuunno sababo nafsadeed ay keenaan. Cidna dawo ma raadiso. Ruuxa dhimir ahaan u xanuunsada cidna ma daryeesho. Inta silsilad loo iibiyo ayaa geedka ugu dhow lagu xidhaa si aanu inta fayow u laynin. Marmarka qaarna waaba laga xaraabaystaa. Waxaa jirta maamahay Soomaalidu u leedahay oo tidhaahda: "Qabiil aan qof ka waalanin qosolka ma dhergo." Hoodana kuwaas qosolka laga dayo ayay ku biirtay. Maalin oo dhan geedkaas ayay ka qaylisaa. Waxay ku celcelisaa Liibaan, muuqaal, qarxis, tumasho, jaad iyo waxyaala la halmaala. Wadaadkii loo geeyey oo wax laga weydiiyey hadalladaas ay shubaysana, waxa uu sheegay ninka ay ku hadaaqaysaa inuu yahay naagtii jinka ahayd ee uurka lahayd ninkeedii, in isagii uu ku jiro ay ku qaylinaysana. Warkii ayuu ku dhameeyey. Halkaa waxaa kusoo gabagaboobay waayihii quruxda badnaa ee nolosheeda. Iyada oo nool ayay dhimatay. Rajadu siday u badan tahayna kama bogsan doonto xanuunkan dhimirka ee ku dhacay, Ilaahay oo naxariis u soo roga mooye. Tanina waa natiijada ka dhalatay muuqaal si fudud loo diray, balse yeeshay saameyntan oo dhan.